Ku dhacay bay kula tahay? Madaxweynuhu saaxiibo badan oo wax ka soo dhistay buu lahaa, oo markii uu kambeynka ku jira hareer ordaye. Dad badanna tuhunkaa aad hadda cabirtay way qabaan in madaxweynuhu wax walba ku keliyeystay. Saaxiibadiis xaggee aadeen bay kula tahay? Maxaa ku dhacay?
Wallahi taa asaga in la weydiiyo waaye, laakiin annaga meesha oo naga khusayso waxa waaye inuu dalkii una heshiis ahayn gudihiisii. Asaga wuxuu dhahay, soo maaha shicaarkiisii?
Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa. Waan rabay inaan ku weydiiyo shacab.
Dalkii heshiis maaha, dhib weyn baa ka taagan, khataro waaweyna soo wajahaya. Markaas uu macnaha Etoobiya intaas samaynayso, Muuse Biixi hadda kulli isu gee, dadka ay ishayaan oo dhan isu gee iyo asagu. Waxaa jira dowlad yar oo Khaliijka oo Imaaraadka oo ay macnaha dhahaan saaxiib baan la nahay. Haddaa saaxiib la tahay, waayo ay intaan u samaynayo? Hadday saaxiib la tahay, maxay adiga saan kuugu bahdilayan, ninkaana 3 billion u siinaya? So dowladdan hadda jirta waa la xuuxiyey, ani waa iska garanaya mugta, annagana la xuuxin jira, ma samayn karta, xagga khataraa ka imaanaysa wixii. Marka way isku dhex yaaceen. Plus qorshe kaloo waxay galeen ayna diyaar u ahayn oo ahaa, waxay dhaheen Al-Shabaab baan waxaan ka dhammaynaynaa dalka December 2023, 23-da Decembertii hore waan ka dhammaynaynaa bay dhaheen, kabacdina waa la wareegaynaa. Marka dagaal aadan ku tashan, and then waxay dhaheen qabiiladan isticmaalaynaa, qabiiladuna ha kacaanay dhaheen. Qabiil iyo dowlad labay kala tahay macnaha.
Madaxweynuhu siyaasad aan loo joojin maayo siyaasaddii gudaha in uu wajahay baad moodaa, oo sanadkii koowaad ee xukunkiisaba miiska wadahadalka lama wada fadhin.
Legitimacyga waa labo: midna waa tan international, midna waa tii gudaha. Tan gudaha hadduu lose gareeyo, tan dibaddana wuu lose gareynaya. Marka wakti walba oo uu sii sugo inuu heshiiskaas u gaari waayo, wuxuu dhuminayaa kalsoonidii muwaadiniinta. Kalsoonidii muwaadiniinta iyo dalka hadduu dhumiyo, kalsoonidii dibaddana wuu dhuminaya. Alreadyna waxaa laga hadlayaaba oo ay ka hadlayaan alternative, maxaa noqon karaa macnaha, maadaama dadkani ay saan yihiin, ma dhici kartaa in wadahadal lala galo Al-Shabaab oo sidii arrinta Syria u dhacdayna waxa weeyaan waxaaba macquul noqon karta oo la arki karaa qolyahaas xataa in la tababari karo in dowladnimada iyo waxaas iyo in la fahansiiyo.